Arabikhiyihii oo xasiidii iyo dhashaaqadii iyo magaratay luqmihii baanu ku samaynaa. Caanihii geela oo beerta gudaheega lagu lisayo iyo loodii oo halkan lagu lisayo, malabkii baanu samaynaa. Marka insha Allahu waxaanu ugu talagalnay hudheel dabiici ah inuu noqdo, oo haddii dekadda maanta la xidho amba eerboodada la xidho, Ilaahay kama dhige aynaan waxba dibadda uga baahan.
Haddii daawade aad daawan jirtay amaba aad booqan jirtay hodheel magaalo ku yaala oo jaama, halkan waa hodheelka Bulaale amaba dadka qaar ay u yaqaanaan hodheelka shinnida. Waxa uu 3 kilomitir dhanka galbeed ka xigaa magaalada Gabiley, wuxuuna u dhexeeyaa deegaanada Gabiley iyo Kalabaydh. Waxaa halkan ku yaala mundullo dabiici ah, kuwaas oo loogu talagalay inay bulshadu ku qaataan laydh iyo neecaw udgoon badan. Waxaa halkan diyaar ku ah qaybaha kala duwan ee cuntada oo weliba ah tuf fresh ah oo isla beerta ka soo goday. Sidoo kale caanihii, caanigeelii, caanihii loodoo iyaguna fresh ah, malabkii, qaybaha kala duwan ee khudaarta. Dadka waddooyinka maraya rakaabka ah waxay kaga raysteen magaaladii iyo jaamka. Halkan mundulkan sidoo kale waxaa lagu sameeyaa casuumadaha, meherka, xafladaha. Sidoo kale dadka shiraya ayaa halkan ku qabsada, waxay ka helayaan wax kastoo dabiici ah. Mawliid Nuur waa mulkiilaha hoteelkan isagu sameeyey. Wuxuu ku sameeyey halkan maalgelin. Dadyow fara badan oo halkan qado iyo nasasho u yimiday runtii way bogaadiyeen. Bal waxaynu weydiinaynaa Mawliid, hodheel noocana oo meel miyiga ku yaala oo magaalada ka baxsan, bal faa'iidada uu bulshada ugu fadhiyo iyo marka iyo qorshahani markii ugu horreysay ee uu ku dhashay. Mawliid, ku soo dhawow telefishinka Sahan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Sahan. Waxaan uga mahadnaqayaa sida kartida iyo lexejeclada leh ee ay doonayaan inay dalkeenna waxyaalaha uu soo saaro ay u bandhigaan. Intaa kadib waxaan hudheelkan diyaariyey muddo imika 2 sannadood ah ayuu jiray hudheelkani. Hudheelkan waxaa kaga duwan yahay hudheelada kale ee magaalada. Wax kasta oo hudheelkan lagu samaynayo waxaa laga soo jaraa beertaa laga soo jaraa. Adhiga aanu ku qalnaa beertuu daaqaa oo beertuu joogaa. Khudaartana inta ugu badan aynu isticmaalana beerta ayaa laga helayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale mar walba laga helayaa cuntooyinkeenii dabiicigaa oo qaab wanaagsan aanu u samaynay oo dadkii ay aad u jeclaysteen, oo bariis iyo baastadii inta badan Hindiya laynooga keenayey iyo China laynooga keenayey ay dadkii aad uga raysteen. Waxaanu ku samaynaa baradho macaantii baanu ku samaynaa, iyadoo afar nooca, iyadoo jibis laga dhigay, iyadoo keeg laga dhigay, iyadoo shuuro laga dhigay. Arabikhiyihii oo xasiidii iyo dhashaaqadii iyo magaratay luqmihii baanu ku samaynaa. Caanihii geela oo beerta gudaheega lagu lisayo iyo loodii oo halkan lagu lisayo, malabkii baanu samaynaa. Marka insha Allahu waxaanu ugu talagalnay hudheel dabiici ah inuu noqdo, oo haddii dekadda maanta la xidho amba eerboodada la xidho, Ilaahay kama dhige aynaan waxba dibadda uga baahan, oo hudheelada kale ee dalka ka jiraana ay nagu daydaan insha Allahu tacaala. Taasaan ugu talagalnay. Waxaana inta badan aan ka madhnayn dhaqankeennii, waxyaalihii dhaqankeennii oo dhan baa yaalla, kabadii iyo xariirtii iyo magaratay hugeennii oo dhan baa yaalla. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu dhaqankana ku barno dhallinyaradeenna qurbaha ka timiday een wax badan kala socon dhaqanka dalka iyo dhaqankii hore ee aynu lahayn midnaba.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarta magaalada Gabiley ku dhaqan iyagu u jarmaaday Hotel Bulaale amaba loo yaqaano hoteelka shinnida ayaa iyaguna la ashqaraaray neecawda udgoonka badan iyo quruxda ku gadaaman hoteelkan, iyagoo mulkiilaha hoteelkan uga mahad celiyey maalgelinta uu sameeyey.
Maanta waxaan joognaa Caratuulka, hoteelkan aadka u ballaadhan ee la yidhaahdo Bulaale, oo qaybo kala duwan ka kooban, oo ka kooban qaybtii cuntada iyo qaybtii beerta, qaybtii geela, qaybtii looda, qaybtii maxaan ku dhahdaye cunnada iyo qaybo kala duwan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mulkiilaha hoteelkan Mawliid, hoteelkan qiimaha badan luu sameeyey. Marka magaalada un baynu naqaanay hoteello jaama iyo hawo cidhiidhiya. Ee dadka waxaan leenahay goobahan quruxda badan leh ee ka samaysan waxyaabihii aynu isticmaalanay, cunto fresh ah iyo hawo aad u qiimo badan iyo caanihii geela lagu soo lisayo iyo beertii oo xasiidda lagaga soo gurayo. Ku soo dhowaada oo ku raaxaysta oo niyaddiina iyo qalbigiina ku dejiya.
Waxaan ku sugnahay maanta deegaanka Caratuulka oo cabaaro ilaa 4 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Gabiley. Halkan wuxuu ka furay ganacsadaha Mawlid Nuur Bulaale hudheelkan buu ka furay, hudheelkan oo ka duwan hudheeladii magaalada oo had aragtaan waxaa lagu sameeyey dhismihii dabiiciga ahaa ka samaysan oo mutulaalkiya cunto farasha iyo neecaw iyo hawo farasha sidoo kale laga helayo.
Waan ku ammaanaa maadaama uu curintaasi iyo kusoo kordhiyey gobolkii Gabiley, oo meeshan dee ay u jirto galbeed ka xigto 4 kilomitir magaalada Gabiley. Aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waa Jacfar Cawiil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.